Alxamdu lilah xaqa xamdihi wawafaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulih wacalaa aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaah. Maanta waxaan soo booqanay magaaladiinnan. In sha Allahu tacaala waxaan jeclaystay inaan naftaydii nafyihiinaba ku baraarujiyo xadiid ka mid ah axaadiida rasuulka laga wariyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasoo xadiisulqudsi ah, Imaamu Tirmidi baa jaamiciisa ku soo saaray. Rasuulkana waxaa ka warinaya calayhi salaatu wasalaam saxaabiga la yidhaahdo Anas binu Maalik radia allahu canhu. Anas binu Maalik wuxuu ihi, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxa uu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: ya bna Aadam, inaka maa dacawtanii warajawtanii ghafartu laka walaa ubaali. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: bani Aadamow, intaadii rajaynayseedii baryayso aniga, wax allaaley waxaad samaysay oo dembiya waan kuu dhaafi doonaa, una aaba yeeli maayo. Wuxuu xadiidku nagu boorinayaa laba arrimood oo aad u waaweyn. Labada arrimoodna laba arrimood oo kala ka sii dhalanaya. Labada arrimood ee uu nagu boorinayaa waxay tahay inaynu Ilaahay dembi dhaaf weydiisanno iyo inaynu cibaadada keligii u gaar yeelno. Laba arrimood oo kalena way ka sii dhalanayaan oo ah inaynu Ilaahay barino iyo inaynu rajayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Labada arrimood ee hore haddaan ku horreeya xadiidku ina farayo waa inaynu Ilaahay dembi dhaaf weydiisanno. Waxaynu ogsoonnahay bani aadam baynoo gafbadanayaal baynu nahay, habeen iyo maalinba waynu gafaynaa. Inaynu Ilaahay dembigaynu samayno u qirsanaano, dembi dhaaf weydiisanno, barino oon idhaa Ilaahay oo dembigeyga naga dhaaf, waxay ku tusaysaa xaqiiqatulcubuudiya, addoonnimada dhabnimadeeday ku tusaysaa. Markaad Ilaahay barido, gacmahaaga hoos dhigato, cirka aad eegto, adigoo qirsan Ilaahay inuu kaa sarreeyo, aad tira: Ilaahay ii dembi dhaaf, addoon daciifaan ahay oo dembaabaye. Ilaahay wuxuu soo diray ambiye aad u fara badan. Markii rasuulka la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku sheegay 124,000 oo nebiya rasuulilaahi inuu soo diray, 300 iyo dhowr iyo toban rasuul ay ahaayeen. Ilaahay manuu ka warramay rusushaasi Suuratulacraaf, rasuul kastaa wuxuu ku lahaa tolkii: ucbudu llaaha maa lakum min ilaahin hayruh. Ilaahay caabuda, Ilaahay ilaah aan ahayn ama cid aan ahayn oo cibaado lihi ma jirto oo xaqu leh. Cibaadadana waynu qeexi doonnaa. Ambiyada qaarkood buu Ilaahay gaar yeelo, wuxuu sheegay inay ku lahaayeen tolkood: wayaa qowmi istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh. Tolkayow, Ilaahay dembi dhaaf weydiista una toobad keena. Dembi dhaaf Ilaahay la weydiistana waxa ugu weyn in Ilaahay laga weydiisto inuu kaaga dembi dhaafo, kaa ilaaliyo cibaadadiisood cid kale la wadaajisay. Hadday baryatay, hadday baqa tahay, gargaar dalab hadday tahay, gowrac hadday tahay, cibaado oo dhan Ilaahay kayrkiinaan loo leexin, Ilaahay oo keliya la caabudo subxaanah. Istikfaartuna waa talabu almakfira, waa qofku inuu dalbo Ilaahay ka baryo inuu u dembi dhaafo, waa dembigiisii in laga xijaabo oo laga qariyo adduunyada, wixii ka dhalanayay ee ka imanayayna laga ilaaliyo, qiyaamahana aan loo qabanin laga asturo. Haddii intaasi ay dhacdo, addoonka waa loo dembi dhaafay. Haddii loo dembi dhaafana asxaabuuljannu noqdo, dadka jannada gelayuu noqday. Hadduu jannada galana Ilaahay wuxuu idhi subxaanah: faqad faaz, wuu liibaanay Liibaan dhammaystiran. Arrinta labaad waa cibaadada Ilaahay in la ilaaliyo oo Ilaahay la caabudo keligii subxaanah, shirkina la iska ilaaliyo. Cibaadada Ilaahay waxay ku dhawoobaysaa inay tahay wax kastoo Ilaahay loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala, hadal ha noqdaan ama shay la aamine eh, cibaada la yidhaahdaa. Cibaadaduna waxaanay ka maarmayn laba arrimood: in Ilaahay laysu dulleeyo subxaanahu wa tacaala, Ilaahay in laysu dulleeyo lana weyneeyo. Labada arrimood baanay ka maarmayn. Cibaado kastaa waxay u baahan tahay addoonku Ilaahay isu dulleeyo, isagoo baryaya, isagoo Ilaahay ka baqanaya, isagoo Ilaahay tala saaranaya, isagoo Ilaahay keligii wax u gowracaya subxaanah. Ilaahay isagoo Nebi Maxamed la hadlaya wuxuu ku yidhi Suuratulancaam aakhirkeeda: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Nebi Maxamedow, waxaad ku tidhaahdaa baa la yidhi ummadda, waa Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam, ina salaatii, salaadan tukanayo, wa nusukii, gowracaan wax gowracayo, wa maxyaaya wa mamaatii, waxaan u noolahayba, lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay bay u sugnaatay. Cid Ilaahay aan ahayn oo aan la wadaajinayaa ma jirto. Haddii wax gowracaysa, Ilaahay dartii baad u gowracaysaa. Haddaad cid baryaysa, Ilaahay baad baryaysaa. Haddaad tala saaranaysa, isagaad tala saaranaysaa. Haddaad nadraysa, isagaad u nadraysaa. Cid kale oo Ilaahay idiin dhaxaynaysaa waa inaanay jirin. Cibaadada Ilahay saasaad ku ilaalisood gaadh kaga haysay. Cibaadada Ilaahay.
Waxaa ka soo hor jeeda shirkiga, waxay culammadu ku qeexeen taswiyatu gayri illaahi billahi fii ma huwa min khasaa'is illaah. Ilaahay cid aan ahayn in lagula maseeyo, lagula simo wuxuu Ilaahay gaaru lahaa subxaanah. Ilaahay baa gaaru la baryada, Ilaahay baa gaaru la gowraca, Ilaahay baa gaaru la tala saarashada. Cibaadaadkaasoo dhan Ilaahay keligii baa le subxaanah. Ilaalintaad ilaalinaysaa waxay noqonaysaa cibaadadii ood ka dhab sheegtay iyo shirkigii ood ka fogaatay. Waayo shirkiga maxaa laga dheefaa? Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: inahu man yushrik biاllah faqad xarama allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar wama lilظaalimiina min ansaar. Cidda Ilaahay cibaadadiisa cid kale la wadaajisa, qudhaanjo dhuudhacasa wax leegidda ka siisa, jannadaa laga xarimay, hoygiisuna waa naar, cid u gargaaraysaana ma jirto. Cibaadada Ilaahay markaad ilaalinayso, macnuu wuxuu dhacayaa inaad naftaada ka ilaalinayso inay naar ku olosho, ku gubato, ku shaaxido, inaad ka ilaalinayso macnuhu dhacaya. Labada arrimoodoo soo raaca, labada arrimood. Arrinta koowaad waa Ilaahay baryada la baryayo ee Ilaahay wax la weydiisanayo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabi ilmaadeer ay yihiin oo Alcabaas ibnu Cabdilmutalib uu dhalay wuxuu ku yidhi: idaa sa'alta fas'al illaah. Haddaad cid wax weydiisanayso, Ilaahay oo qura wax weydiiso, cid kale ha weydiisanin. Nebi Maxamed baa gole fadhiyey aroos ah oo inan ansaarta ka mid oo la aroostay ayuu gurigeega yimid rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Rag iyo dumar iskumay dhex jirine. Nebigu markuu yimid, inan yar baa gabay tirinaysay. Mar allaali markay aragtay nebigoo soo galay calayhi salaatu wasalaam, Bukhaari baa saxiixiisa ku wariyey, waxay tidhi: wa fiinaa nabiyun yaclamu maa fii gadin. Nebi baa nagu dhex jira, berri waxa dhici doono og. Wuxuu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam inantii yarayd: dacii haadihi, arrintaa ka tag, waquuli aladii kunti taquuliinahu, hadalkii horeed lahayd ee gabayga ahaa, laa yaclamu maa fii gadin ila Allah, berri waxa dhici doona ma oga Ilaahay mooyaane buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Arrinta labaad waa arrin dhacday xilligii Cali bn Abi Taalib, saxaabigii la odhan jiray, waa rasuulka in adeerkii calayhi salaatu wasalaam. Muslim baa saxiixiisa ku wariyey. Nin la odhan jiray Abilhayaaj Alasdi ayuu dirayey. Markii uu diray wuxuu ku yidhi: laa tadacanna suuratan ilaa tamastaha, sawir kastood aragta baabii, walaa qabran mushrifan ilaa sawaytahu, qabri qabriyada laga dhisay oo laga muujiyey haddaad aragtana dhulka la sin buu ku. Muslim baa saxiixa ku wariyey. Cali bn Abi Taalib baana sidaa u dardaarmay Abilhayaaj Alasdi. Waxaanu ku yidhi weliba: alaa abcahuka calaa maa bacahanii calayhi rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalama. Baryada la baraya Ilaah cidaan ahayn loo leexinayo, loo qayshanayo, ama madad dhe ama aqifnaayo qowsow dhe ama wax kala dheh, shirki akbara weeye, cibaadaduna ay ku baaba'aysaa. Arrinta saddexaad waa arrinta afraad ugu dambaysaa waxay tahay inuu qofku Ilaahay rajeeyey subxaanahu wa tacaala. Caafimaad hadday tay, risqi hadday tay, gargaar kale hadday tay, janno hadday tay, naar laga magan galo aan laga nabadgala hadday tay, Ilaahay oo keliya laga rajeeye subxaanahu wa tacaala. Qofka muslimkii waxay tahay inuu qalbigiisa ku xidho Rabbigii abuuray subxaanah. Cid kastoo adduunyadaa dul timid Ilaahay baa abuuray, waa addoomihiisa. Nebi Maxamed Ilaahay markuu ammaanay darajooyinkiisii oo dhan, waxaa lagu ammaanay inuu addoon yahy. Subxaana aladii asraa bicabdihi faawxaa ilaa cabdihi maa awxaa, wa annahu lama qaama cabdullah, wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina, alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab. In badan buu Ilaahay Nebi Maxamed ammaanay. Darajada ugu sarraysuu gaarina waxay ahayd darajat alcubuudiya, inuu Ilaahay rajaynayo, Ilaahay addoon uu ahaa. Ilaahay addoomaha loo noqdo, cibaadadiisana ha la gaar yeelo, dadkana taa ha la faro, ha lagu dadaalo. Adduunyada intaynu nool nahay cibaadada Ilaahay aynu isku ogaano oo la taxqiijiyo. Waayo Ilaahay Nebi Maxamed oo dadka ugu sharaf badnaa wuxuu ku yidhi: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Rabbigaa caabudo, addoonu ahaw ilaa yaqiintu ay kaaga imanayso. Yaqiintuna waa geerida. Ilaahay cibaadada haynoo ilaaliyo, dembigeenna ha dhaafo, xaqa Allah inoo waafajiyo, dembiga waalidkeenna Allah ha dhaafo, dalkiiyo dadkiiyo ubadkiiyo maalkaba Allah inoo barakeeyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atuubu ilayk.